Kan hadda iga dhintay oo xalay ahaa, gurigaygii asaa biili jiray, baalgamuundada iskaga badneed, marna waa heli jiray, mar waa wey jiray, laakiin asigaas.
Xaafadahan isku raranka ah ee iga dambeeya oo ay degan yihiin dad danyar ah waxaa ku soo dumay derbi ku hareereysnaa, kaasi oo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad danyar ah oo deganaa goobta derbiga uu ku soo dumay ayay waxyeello kala duwan soo gaartay, waxaana la sheegay in dadka geeriyooday ay kor u dhaafayaan ilaa iyo lix qof, halka dadka dhaawacmana ay gaarayaan ilaa iyo afar qof. Mid ka mid a aabbaha dhalay carruurtii ku geeriyooda halkan oo la hadlay Shabeelle TV ayaa waxa uu sheegay in wiilkiisa uu u adeegi jiray cidda, islamarkaasina uu u ahaa garab iyo gaashaan, islamarkaasina uu soo dhicin jiray beelka reerka.
Rabbaanidan Ilaahay meesha ku riday waa saddex qoys way ka kooban yihiin inta hadda dhibka ugu badan. Hase ahaatee hal qoys iyo aabbihii iyo hooyadii iyo afar aruura, aabbihii koomba ku jira ka haray. Qoyska kale gabar waxay ahayd aan xaaseeda weligeedna ilmo aysa dhalin bay ahayd. Qoyska kale unugkayga ahoo markaas soo afuray baa asna derbiga agtiisa meel cayaar u tagay oo meesha kula dhintay oo madaxii hataa ku waayey. Maalin afaraad baa midkii asiga ku xigay oo koronto iga dishay. Kan kalena haddana alxamdulilah dhibka Ilaahaa ii keenay. Kan kalena xalaa derbiga igala dumay. Alxamdulilah, Ilaaha ugu mahadsan ugu sharfo. Kii hore oo korontada dishay 12 jiro ahaa. Kan hadda derbiga ku dhintayna wuxuu ahaa 13 jir. Kan hadda iga dhintay oo xalay ahaa, gurigaygii asaa biili jiray. Aniga waxaan u badan darawal baan ahay, baalgamuundada iskaga badneed, marna waa heli jiray, mar waa wey jiray, laakiin asigaas asayo guriga iigu biili jiray, wiilkaygii ugu weyn u ahaa. Alxamdulilah, aagga agtiisaan degenayn markaasaan soo afurnay. Meel waxay ahayd hool oo lagu harsado meelaha qaboob ah. Qaboobkii uu fadhiyay meeshaas ku baashaalayay, annagana xaafadaan joogno, waa ku dhownahay meesha.
Sahre Cali oo ah guddoomiyaha kaamkan ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah ee xalay waxyeeladu ay soo gaartay ayaa Shabeelle TV waxay iyana dhankeeda uga xog warantay khasaaraha ka dhashay derbiga soo dumay iyo sidoo kale waxyeelada uu gaarsiiyey dadkii uu ku soo dumay ee danyarta ahaa.
Wallaahi maamoy, meeshan waxaa ka dhacday masiibo aan la soo koobi karin ayaa meeshan ka dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshan qoysas badan ayaa xala ku leedaa ujeedid. Annaga waxaan u moodaynaa markii hore inuu madfac soo dhacay. Markaas dabadeed markaan ku soo oranna uuradii waxaana qarisay, derbigaana qarisay. Wallaahi calool xumo aan la soo koobi karnaa xala meeshaan ka dhacday. Dhowr qoysoo meeshaan xala ku afurtay. Saaka waa wada meyd. Meeshaan waxaa ku dhintay toddoba qoys, waxaa ku dhimatay toddoba qofood, afar qofoodna dhaawac waaye. Dhaawacii qofkii kale asoo la sii wada ayuu dhintay. Toddobada saasuu ku noqday. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dadkaas masaakiinta waxaa la mucjisada ku dhacday inay u soo duceeyeen Ilaahay ka baryaynaa. Waxay iskugu jiraan islaan uur leh, hooyadii ilmaha dhashay, Ilaahay kuuma samadiiday, cunug yariis ah oo hal sano jir ah, maskaxdiisa dhulkaa laga xaabiyey. Waayo dadkii dhagaxii ayaa ku fariistay, shacabkii markuu soo yacayna dhagaxii wuu qaadi waayey. Dhibaato aad u xoog badana meeshaan ka dhacday. Waxaa gurmad noo soo fidiyey degmada Garas Baaley. Allaha kal raali noqday guddoomiyaha Garyare iyo ciidankii. Xala gurmad aan lala yaaba ayayna siiyeen. Waayo ummaddii meeshii waxay keeneen katabiil, meydkii meeshay ka soo daldaleen, dad dhaawaca waa laga soo daldalay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maamo, dhibaato weyn ayaa meeshaan ka dhacday. Caruur dadka waaweyn waa saddex qofood, inta kale waa ciyaal. Waxay iskugu jiraan oday iyo gabadhii dad isqabay ahaayeen labo. Gabarna waxay ahayd waa gabar xaamilaha, odageedii markaas saas uga tego meesha ku afuray. Maamow, anigii derbigan kama malaysanin inuu dumaayo. Derbiyaa duma waa maqli jira, laakiin derbigan derbi aad u shuban u ahaa. Maqaadiir dabaylaa imaatay, dabayshaasaa derbigan soo riday. Maqaadiiraa meeshaan ka dhacday. Waxaan ku baaqayaa ummaddii dadka ka dhinteen in loo gargaaro, gurmad loo fidiyo ayaan ku baaqayaa. Kuwii dhaawac ahna loo gargaaro, isbitaalka loogu tago.
Dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda Xiliyadan oo kale waxa ay khatar ugu jiraan marka roobabku ay da'aan in ay soo dumaan, islamarkaasina ay waxyeelo gaarsiiyaan dadka danyarta ah ee ka agdhow goobaha ay ku yaalaan. Dhaawacyada dad uu derbi ku soo dumay ayaa la soo gaarsiiyey cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo saddex dhaawac ah ayaa la sheegay in lasoo gaarsiiyey cisbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo hadda dhaawacyadooda lagu dabiibayo. Sidoo kale waxaa la sheegay in derbiga soo dumay uu galaaftay nolosha dad gaaraya ilaa iyo lix qof. Afar ka mid ah dadka geeriyooday waxaa la sheegay in ay isku famil ahaayeen, sida ehelada dadkaasi ay noo sheegeen. Sidoo kalena labada qof ee kalena ay ahaayeen dad goobta derbiga uu ku soo dumay ee ag deganaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in saddex qofood oo dhaawac ah oo la soo gaarsiiyey isbitaalka, qaybna ay ka yihiin afarta qof ee dhimatay ay isku famil yihiin. Derbiga soo dumay ayaa ku yaala deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan agagaarka Jaamacadda Shabeelle. Waxaana la sheegay in derbigaasi ay ag deganaayeen dad badan oo qaxooti ah, islamarkaasina xilligan uu ku soo dumay. Waxaa la sheegay in dadkii goobta deganaa xilligan ay ka barakaceen goobtii ay deganaa, iyaga oo walwal ka qaba in uu qaybaha kale ee derbiga soo haray uu soo dumo, dadkana uu waxyeelo soo gaarsiiyo. Shabeelle oo timid gudaha cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa u xog warramay qaar ka mid ah ehelada dadkii ku soo dhaawacmay derbiga soo dumay.
Masiibada degmada Garasbaaley ayaa ka dhacday. Marka niman barakacyaal ah oo danyar derbi hoostiisa deganaayeen, derbiga kusoo kordumi. Marka dhibaatadaasa dhacday, dhaawac iyo dhimasho waa iskula jiraan. Marka dhimasho saddex qoysa waxa kusoo gaartay. Marka hal qoys horta afar qofaa ku dhimatay, caruurta iyo hooyadiisa. Saddex qofna waa dhaawac caabahooda ku jiro. Marka laba qofna darasahan waa dhinteen. Saas warbixintaasa na soo gaartay kulley. Kuwii uu keenay isbitaalka oo Madiine ayaa ku jiraan hadda. Niminta dhaawaca iyo dhimashada, kuwii dhinteen afar qof dhintay dhimadeen iyo saddex qof dhaawaca isbitaalka Madiine ayaa ku jiraan. Derbigi waxuu ahaa derbi dhisno oo min zamaani ah, waagii hore la dhisay oo hadda roobabkan oo kusoo nuglaadan soo foqeen soo dumi waay. Derbiga kaamka ku yaalo horta Alcadaala ayaa la yiraahdaa, Jaamacadda Shabeelle, Jaamacadda Shabeelle waay. Aga derbiga hoostiisa deganaayeen niman barakacayaal ah oo derbiga hoostiisa, derbiga saanaa ku wareegsanaa, hoostiisa deganaayeen. Tirada dhimatay afar qof oo hal qoys ah iyo laba qof oo darisaha ah oo dhinteen. Dhaawaca waa saddex. Gurmud waxba darasaha ah, waxba eheladooda soo gurmadeen. Marka shiidaha iyo waxa kusoo ilmaha shiidaha hoostiisa laga soo bixiyey ilmaha dhinteen. Dadkana dhaawac ah mar hore waxa kusoo gaareen dhaawac jugtiisa kusoo gaareen, mar hore laga soo qaaday. Waxay dhinteen derbiga hoostiisa, shiidaha hoostiisa laga soo bixiyey. Rag waxba maku jiro, saddex oo caruur ah oo naagaha ah iyo hooyadiis waay, iyo laba qof kala darisa ah hadda noo sheegay warbixintaas waa dhinteen noo sheegay.
Dumista derbiyadan ayaa soo badanaya xilli la guda galay xilli roobaadka, waxaana dadka barakacayaasha ah iyo sidoo kale dadka danyarta ah ay yihiin kuwo u nugul derbiyada gabowga ah saameynta ay yeelan karaan marka ay soo dumaan.